Askariga Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka uu isticmaalayo baraha bulshada? Maxaa u bannaan, maxaa u bannaanayn, maxaa mamnuuc ah oo aan la ogolayn, maxaa u fasaxan yahay ou samayn karaa? Waxay la tahay qof kastoo annaga inaga mid a caqli ku filan Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Caqliguna waa meesha xumaanta iyo samaanta lagu kala ogaado, laakiin waa markuu saliim yahay oo dembiyada ka dhowrsan yahay ama ka toobad keenaayo wey. Dadka qaar Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qalbigooda inuu madoobaanayo, sababta ay tahayna waa dembiye ay sameeyeen awgeed. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa daxalaystay oo madoobaaday qalbiyadooda. Sababtu maxay tahay? Wixii ay shaqaysteen wey. Dunuubtii ay galeen awgeed ayuu qalbiyadooda u madoobaaday. Haddii qalbiga uu madoobaado, marka nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka qalbigiisa uu madoobaado oo dunuubtiisa ay farabada tahay, xumaanta iyo samaanta kala garan maayo. Xumaanta iyo samaanta qof kala yaqaana maaha. Heerkaasuu qof gaaraa. Marka qofka xumaan iyo samaan kala garan waayana, xayawaanka wax ma dhaamo, sooma? Xayawaanka wax ma dhaamo. Maxaa yeele xayawaanka anigu waxaan ugu duwanahay qalbiyada iyo caqliga wa. Maana xayawaanku wax waa cunaan, waxna way cabaan, ma garat? Adigu marka waxaad uga soocan tahay xayawaanka caqliga Ilaahay oo ku siiyey subxana wa tacala. Tamiiskaas la raba inuu kaa madoobaado, kaa baabaa. Marka waxaa sababi kara dunuubta qofka bini'aadamka uu galayo. Laakiin waxay la tahay raggaani rag caqli badan oo maskax badan, laakiin waxaa la rabaa inaysa maaragtay sidban amba aysan sibirraxana la rabaa. Mararka qaar teleefanada anaga aan haysano, saa og tihiinba, sharna waa leeyihiin, khayrna waa leeyihiin. Meel khayrna waa leeyihiin oo si khayra waa loo isticmaali karaa, si shar ahna waa loo isticmaali karaa. Maadaama marka annagu aan ciidan nahay, dadka Soomaalida waxaan uga duwan nahay lugtaafoon ma ah. Qof kasta wuxuu rabuu samayn karaa ma ah. Waxaa kow ka ah marka waxyaaba mamnuuca ka ah xerooyinka ciidanka markii la joogo, meelaha iliilada laga soo gelaayo, meelaha sirahu way ka bixi karaan. Qofka isku dhex duubaya marka xerada ciidanka, qofkaas wuxuu u dhignaan karaa qof sir bixiyo kale. Maxaa yeele xeradu haddaad isku dhex duubto oo fideogaaga la fiirsado, waxaa laga yaabaa xogo qarsoon oon la heli lahayn in lagaa helo. Adiguna laga yaabo inay kaa tahay folob iska duub, xoogaa yar, xoogaa faniya dhac kasi, ma garat, inay kaa tahay laga yaaba oo sir bixin ay kaa ahayn oo daacad kaa tahay. Laakiin iyadoo sidaas tahay in cadowga uu kaa faa'iidaysto, ilaa cadowgu habeen iyo maalin wuxuu usoo taagan yahay si nafta ummadda Soomaliya u baabi'in lahaa. Haddii marka wiilkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in cadowgaas ka hor tagaay sirihii asaga uu siinayo iyo qaabkii uu wax ku maleegi lahaa asaga u fududaynayo, isagoon islahayn u fududay, dhibaatada leedahay. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo waxyaabaha la duubaayo iyo meelaha lagu duubaayo. Marka aad baxdo ood banaanka iskaga baxdo, wax rabta iska duub.